Shacabka dalka Uganda ayaa bilaabay maanta codbixinta doorashooyinka madaxtinimada iyo midda baarlamaanka, kuwaasi loo arko imtixaan muhiim ah oo ku wajahan xukunka muddada dheer Yoweri Museveni, madaxweynaha dalkaasi. Madaxweyne Museveni oo 81 sano jira, islamarkaana xukunka hayay tan iyo 1986-dii, ayaa u tartamaya muddo xileedkiisii toddobaad kursiga madaxweynaha, waxaana uu wajahayaa toddoba musharax oo kale oo uu ka mid yahay hogaamiyaha mucaaradka 43 sano jirka Bobi Wine oo ahaa fanaan hore oo siyaasadda soo galay. Bobi Wine ayaa galay kaalinta labaad doorashadii dhacday 2021-kii. Bobi Wine ayaa Arbacadii lasoo dhaafay u sheegay wakaalada wararka Anadolu in xayiraad la saaray internetka, taasoo loo arko mid loo adeegsanayo in lagu carqaladeeyo doorashada dalkaasi, islamarkaana lagu wiiqo hanaanka hufnaanta codbixinta shacabka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka Uganda, Simon, ayaa sheegay in markaasi ay jiraan natiijooyin lagu dhawaaqi doono 48 saacadood gudahooda, islamarkaana ay xirmi doonaan goobaha codbixinta habeennimada soo socota. Waxaana uu sheegay gebi ahaanba dalka Uganda in ammaanka aada loo adkeeyey. Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda iyo nawaaxigeeda ayaa lagu arkay safaf dhaadheer oo dadka ay galeen kadib markii codbixinta ay dib u dhacday, iyadoo la sugayey in markaasi doorashada xilli hore oo maanta inay bilaabato. Doorashada madaxtinimada dalka Uganda waxay ku socotaa nidaam laba wareeg ah, iyadoo wareegga labaad la qabanayo haddii uusan musharaxa helin in ka badan 50% codadka la dhiibtay. Baarlamaanka Uganda waxa uu ka kooban yahay 556 kursi, kuwaasi oo ay ku jiraan 353 kursi oo si toosa loo doorto, 146 oo wakiilo haweenka ka socda ah iyo degmooyinka, 30 xubnood oo iyana ka socda ciidanka, dhalinyarada, shaqaalaha waayeelka iyo dadka kale ee naafada. Tirada codbixiyaasha isdiiwaangeliyey waxa ay gaartay ku dhowaad 21.6 milyan oo qof, marka la barbardhigo 18.1 milyan oo isdiiwaangelisay doorashadii ugu dambeysay 2021-kii. Ololaha doorashada waxaa la sheegay inuu yahay mid aada u xadidan, Yoweri Musevenina mucaaradkiisa uu aada markaasi u saaray cadaadis xoogan si aysan doorashada uga qaybgalin. Warbaahinta maxalliga dalka Uganda waxay sheegtay tallaabooyin dhowr ah oo dhanka amniga in la qaaday, waxaana sidoo kale la sugay ammaanka xuduudaha dalkaasi Uganda. Uganda oo ah dal aan bad lahayn kana tirsan Geeska Afrika, waxaa muddo dheer xukunka gacanta ugu soo jiray Yoweri Museveni oo markii hore ahaa jabhad isku bedelay madaxweynaha dalkaasi, waxaana wadankaasi la sheegay in xukunka uu u diyaarinayo wiil uu dhalay oo ah generaalka ugu sarreeya ciidamada dalka Uganda. Shacabka Uganda ayaa waxa ay sheegeen muddo 40 sana inay arkayeen hal madaxweyne oo keliya oo kursiga ku fadhiya, kaas oo ay ka daaleen hogaamintiisa, islamarkaana ay doonayaan isbeddel dhab ah oo la taaban karo. Dhaqaale ahaan marka la eego, Uganda waxay ka dambeysaa ama ay markaasi hoos ay uga jirtaa dalalka kale ee gobolka Geeska Afrika sida Kenya iyo Tanzania. Uganda waxaa kaleoo markaasi ay martigelinaysaa dhibaatooyin xoogan, iyadoo qaxooti badan oo kasoo qaxay dalka ay dariska yihiin ee Congo ay wadankaasi ay ku nool yihiin. Yoweri Museveni waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha keligii taliyaasha qaaradda Africa kuwa ugu muddada dheer. Doorashadan hadda uu galayo oo noqonaysa midii toddobaad, waxaa markaasi la sheegay inay tahay doorasho uu rabo tii ugu dambeysay inuu ka dhigto, tan xigtana wiilkiisa uu ku soo saaro. Si kastaba, falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda Uganda waxay ka digayaan doorashadan inay marto wadadii hore oo ay noqoto mid lagu shubto codadka shacabka dalkaasi ay dhiibtaan. Hogaamiyihii hore ee mucaaradka dalka Uganda, Kizza Besigye, ayaa xabsiga ku jira. Inta badan hogaamiyaasha mucaaradka kuma aysan guuleysanin doorashooyinkii hore dalka Uganda uga dhacay. Tan oo ah midii toddobaad oo Museveni la filayo inuu kusoo baxo ayaa markaasi mucaaradku waxay rajo markaasi aada u yar ay ka qabaan inay doorashadan ay ku guuleystaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.